Wararkii ugu dambeeyay maamulka Khaatumo oo qaadaya tallaabo culus oo la xiriirta xilalka doorashooyinka Puntland ee dadka deegaanada SSC Khaatumo. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si adag uga hadlay mowqifkooda maamulada Khaatumo iyo Puntland. Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qaar ka mid ah garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ay digniin culus ka soo saareen xilalka doorasho ee Puntland. Meydka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo lagu wado in la keeno magaalada Muqdisho iyo taariikh nololeedka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgalle ay ku dishay in ka badan 10 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano is abaabulay oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Israa'iil oo xabad joojin dalbatay iyo ururka Xamaas oo shuruudo adag ku xiray xabad joojintii ay dalbatay Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xilalka doorashooyinka Puntland ee ka soo gala dhanka deegaanada SSC Khaatumo. Maalmihii ugu dambeeyey garaadada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa shir degdega waxa uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkaasi degdega oo looga tashanayay aayaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale xilalka doorashooyinka Puntland ee ka soo gala dhanka deegaanada SSC Khaatumo. Waxay dood adagi ka timid sida laga yeelay kuraastii 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ee markaasi ka soo gelaya dhanka deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xilal kale oo ay qeyb ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka imaanaya dhanka deegaanada SSC Khaatumo. Garaadada dhaqanka ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay soo saareen go'aano culus oo la xiriira doodii ka taagneed doorashooyinka maamulka Puntland ee xilalka laga soo doorta dhanka deegaanada SSC Khaatumo. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ayaana go'aano culus ka soo saaray arrintan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana gebi ahaanba diiday in xilalka 17-ka xildhibaan ee Puntland ay kasii mid ahaadaan kuwaasi oo laga soo doortay deegaanada SSC Khaatumo, isagoo sheegay in dadka reer SSC Khaatumo ay leeyihiin maamul u gaar ah oo ay u dhinteen ku dhowaad 1000 qof, taasina meel cidla aana looga tegi karin dhiigga dadkii maamulkaasi u soo dhintay. Garaadka ayaa sidoo kale sheegay in dadkaasi xuquuqda ay u dagaalamayeen ay maanta haystaan maamul u gooniyana ay leeyihiin, iyaguna aysan kasii mid ahaan karin maamulka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yidhi: qadiyadda reer Khaatumo ha u baqina, maamul baynu leenahay. 700 oo qof ayaa ku naf waayey dhismaha maamulkan, 17-ka xildhibaanna ma jirta hal qof oo xataa ku naf waayey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo cid ku soo biirta mooye iyagu aysan cidna ku biirin ama aysan kasii mid ahaan karin, isagoo si adag markaasi uga hadlayay doodii ka taagneed xilalka doorashooyinka Puntland ee laga soo doorto deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale garaadada dhaqanka ayaa si weyn ugu taageeray garaadkan go'aanka uu ka soo saaray, halka qaar ka mid ay sidoo kale ka hadleen markaasi maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dooda ka taagneyd sida laga yeelaya xilalkii dadka deegaanada SSC Khaatumo ay ku lahayeen maamulka Puntland. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa sidoo kale si weyn uga hadlay, isagoo sheegay in aana ciyaar ciyaar lagu ilaabi karin dhiiggii dadkii markaasi u dhintay dhismaha maamulka Khaatumo iyo halgankii adkaa, taasi uu ku sheegay inaysan taasi noqon karin wax markaasi si ciyaar ciyaara looga gudbo. Maamulka Khaatumo ayaa horey go'aan culus uga soo saaray 6dii bishii Febraayo ee sanadkan dhismaha maamulka Khaatumo ee xilligaasi oo ay garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo uga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maamulka Khaatumo dadkiisu ay markaasi ku dhawaaqeen inaysan kasii mid ahaan karin maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda federaalka ayaa maamulka Khaatumo u aqoonsatay mid ka mid a maamulada dalka ka jira, iyagoo tix raacay warqaddii 6dii Februari oo ay ku caddeeyeen inaysan kasii mid ahaan karin maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaana si adag uga hadlay mowqifkooda kasii mid ahaanshaha Puntland.
Isagoo taageeray in maamulka Khaatumo uu noqdo maamul ka madax bannaan maamulada kale. Dhanka kaleetana, Allah u naxariistay, waxaa shalay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ku geeriyooday wasiirkii haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye kadib xanuun asiibay. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ka qayb galaya madasha aragti wadaagga ee lagu qabanaya dalka Jabuuti. Meydka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay socoto qabanqaabada aaska marxuumadda Allah u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Haddaba Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa lahayd waayo siyaasadeed oo ay dalkan markaasi uga soo shaqaysay dowladihii kala duwanaa ee soo maray. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay 2dii Abriil 1964-tii ku dhalatay magaalada Muqdisho, iyadoo barashada Qur-aanka Kariimka ku bilowday hayaankeeda waxbarasho. Waxay 1972-dii ilaa iyo 79-kii dugsiga hoose iyo dhexe ku baratay dugsiga Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar. Waxay dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed ku qaadatay magaalada Muqdisho. 1981-dii ilaa 82-dii waxay bare ka noqotay dugsiga dhexe ee Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar. 1982 ilaa 83 waxay noqotay xoghayntii maamulka xisaabaadka dugsiga sare ee beeraha magaalada Jowhar. 1983 ilaa 84 maamulkii xarunta xiriirinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay ka noqotay deegaanka Buurane. 1984 ilaa 1990-kii waxay ka soo shaqaysay mashruucii fidinta beeraha. 1990-kii ilaa 2000 waxay noqotay ganacsato laga yaqaano deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka. Haddaba doorkeedii siyaasadeed iyo xilalkii kala duwanaa oo ay Khadiijo Maxamed Diiriye ka soo qabatay dalkan. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay leedahay 23 sano oo khibrado siyaasadeed ah, iyadoo soo qabatay xilalkii ugu badnaa ee dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka. 2000 ilaa 2004 waxay noqotay xildhibaan ka tirsanaa dowladdii Carta lagu soo dhisay. 2004 ilaa 2009 xildhibaan lagu soo dhisay dowladdii Imbagati ayay qayb ka ahayd. 2004 waxay noqotay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska. 2005, 2006 waxay noqotay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka. 2006, 2007 waxay soo noqotay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. 2008 ilaa 2009 waxay soo noqotay wasiirkii wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. 2008, 2009 waxay noqotay siihayaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga bay-ada. 2009, 2010 waxay soo noqotay xildhibaan baarlamaankii lagu biiriyey Jabuuti. 2009, 2010 waxay noqotay wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga, dhirta iyo daaqa. 2010, 2011 wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayay soo noqotay. 2011 wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta ayay noqotay. 2011, 2012 guddoomiyihii guddiga cilmi baarista tiknoolajiyadda, boostada iyo isgaarsiinta golaha shacabka ayay noqotay. 2012 xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ayay qayb ka noqotay. 2013 guddoomiyihii guddiga xuquuqul insaanka haweenka ayay noqotay. 2014 wasiirka haweenka, horumarinta xuquuqda aadanaha ayay noqotay. 2016 wakiil ku matala Soomaaliya IPU IGAD Women ayay noqotay. 2017 xildhibaan golaha shacabka ayay noqotay. 2017 ilaa 2020 wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga ayay noqotay. 2020, 2022 wasiirkii gargaarka maareynta masiibooyinka ayay noqotay. 2022 xildhibaan golaha shacabka ayay noqotay. 2022 sidoo kale waxay haysay xilligan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Dhanka kaleetana, xildhibaano dhowr ah oo ku midoobay magaca Kudladda Toosin Qaran oo soo saaray bayaan ay eed culus ugu jeedinayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ahaa kudladda xildhibaanada ee abaabulan ayaa aqriyey war-saxaafadeed ka soo baxay Kudladda Toosin Qaran oo aada loogu eedeeyey xukuumadda Dan Qaran. Xukuumaddu way ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Heshiisyo qaran oo halis ku ah oo qarsoodiya ayay xukuumaddu la gashay dalal kale. Ra-iisul wasaare Xamse waa in uu hor yimaadaa baarlamaanka, ayaa lagu yiri bayaanka.
Kudladan waxay sheegtay in xukuumaddu ay dayacday dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabkii dayrta, islamarkaana aysan jirin cid gargaar gaarsiisay qoysas badan oo ku tabaalaysan gobollada dalka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ay markaasi u yeereen guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, kaasi oo baarlamaanka ka hor sheegay in caalamku uu Soomaaliya soo gaarsiiyey raashin ku filan dadkii u baahnaa, balse aysan haynin qarash ay dadkaasi ku gaarsiiyaan raashin iyo gargaar markaasi ku jira bakhaarada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay in qorshaha wax looga beddelaya dastuurka uu u muuqdo kelitalisnimo iyo awood marooqsi. Waa halis weyn, wixii shalay la diiday maanta cidna laga yeeli maayo, ayaa lagu yiri bayaankan. Waxay soo jeediyeen dastuurka la dhammaystiro iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala geynaya. Waxaa jirta in xukuumaddu ay qaar ka mid ah dalalka caalamka la gashay heshiisyo qarsoodi ah oo la diiday in baarlamaanka la hor keeno, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga iyo saaxiibada caalamka, iyada oo lagu qaaday Al-Shabaabkii ugu badnaa oo isku urursanaya halkaasi. Howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri. Howlgalkan ayaa xilli galaba ka dhacay, waxaana laga hortagay koox ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku urursanaya xadka u dhexeeya gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey markaasi dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda.